Wafdi saraakiil ah oo ka socday dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano SONYO ayaa soo booqday magaalada Boorama. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha dalladaasi ee wakhti xaadirkan, Mudane Axmed Cabdi Wacays, ayaa waxa ay ka koobnaayeen afar xubnood oo kale oo uu weheliyo agaasimaha dalladaasi. Wafdigan ayaa intii ay joogeen magaalada Boorama waxa ay kulanno kala gooni gooni ah la yeesheen badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdallah iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxaana ahay intaba kalada wada hadleen suurtagalnimo kasta oo loo kobcin karayo islamarkaana loo sugi karo wax walba oo xuquuq ah oo ay leeyihiin dhallinyartu. Waxaa kale oo ay wafdigani intii ay ku sugnaayeen magaalada Boorama soo indhe-indheeyeen xafiisyada ururada xubnaha ka ah dalladaasi ee kaga jira magaalada Boorama, kuwaasi oo kale ah Says, Moonlight, Ayoodha, Sohura, Dhayman iyo kuwo kale. Mas-uuliyiinta ururadaasi ay la kulmeen ayaana waxa ay madaxdaasi SONYO kala wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha iskaashi ee ay ururadaasi iyo dallada guud u hayaan dhallinyarta.
Xalay ilaa maanta tagaarka ee aan idinka mahadcelina waxa weeye macnaha inaad labo arrimood isku darsateen oo ururadii gobolka walba maraysaan iyo siisoo si gaara ay u taabanaysa inaad guddoomiyihii arooskiisa kasoo qayb gashaan. Waan idinka mahad sababta recommendation inaad ururada wixii memberskii wixii aad gaadhaan, laakiin idinka eedda inaad khilaafsaneen muhiim bay idin tahay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya anugu soo xidhaya. Waxaan waa Cabdicasiis baa idii aadan xuloosidii.
Animada dhaafis.
Intaa quruxda badan Ilaahay insha Allah hana barakeeyo dhammaantood. Ururadana insha Allah Ilaahay kuwii dadkooda iyo ummadooda anfacaha nooga dhigo, wadanka Ilaahay kii barwaaqaa nooga dhigo insha Allah, dhalinyaradana kii Ilaahay kuwii koo fududeeya insha Allah.
Waa markii ugu horreeyey ee saraakiil ka socda dalladda SONYO mas-uuliyiinteeda oo ah kuwii shanaad ee qabta xilka dalladaasi ay soo gaadhaan magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.